Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Galgal Media, waa anigoo ah Xaniifa Axmed. Waxaan ka imaaday wadanka America, maantana maxaan joogaa xaafadda Islii. Maxaa rabaa inaan aado suuq ama dukaan lagu gado alaabta gabdhaha isku qurxiyaan ay isku carfiyaan, anigoo isku dayayo alaab bilaash inaan ka soo qaato. Saa horaan u daawateen videogeenii hore, anoo isku dayayo meel maqaayad inaan cunto bilaash ugu cuno, kana sidoo kale wax alaab bilaash inaan kasoo heli karno aan isku dayayno, anagoo quruxdeena isticmaaleyno, gabdhaha unahana soo maahan. Anigoo video qarsoon wato, isoo raaca, hana iloowina subscribe, like, comment, share inaa dhahdiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saatabu.
Fiican abaayo.
Alaab aa rabe.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Kaa gadnaa.
Alaab aa rabe, wax laisku carfiyo, wax laisku qurxiyo.
Wax la isku qurxiyo, wax la isku carfiyo way yaalaan, dhammaantood waa helaysaa.
Haye, itus bal.
Meeshan waxaa la dhahaa Nidaam Beauty Shop.
Maxaa haysaa? Haye.
Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Dhammaantood waa wax la isku carfiyo.
Haye.
Adiga dooqaada ka ciyaaraysaa. Waa hanaa noocyahan kulligood, kuwii la isku caddaynaya.
Adaa leh miyaa dukaankan?
Dukaanka anaa iska leh.
Haa, haye.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Dukaan khataraa leedahay, alaab shidanna way kuu taalaa.
Wax walba waa helaysaa.
Haye.
Saliid way taallaa, kareem wuu yaalaa.
Haye.
Saliidahan waa kuwan tintay jilcisaa, tinta sidan oo kale kaaga dhigaysa tintaada
Ma hubtaa saan inay kaga dhigaysa timaha?
Tintaada sidan oo kale noqonaysa haddaad marsato bahashan.
Haye.
Waa kuwan.
Khatar waay, alaabo shidana gadasaaye.
Maasha Allah, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa ka hel alaabta dukaankaada taalo.
Adiga laftigaada waa shidan tahay.
Waa shidantaada xataa wiil shidan dukaan khatar saan qabo.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Ana maxaa ka imaada America.
America ka imaad?
Haa, waa ku cusubanahay wadanka.
Gabdho quruxsan saan maa ku joogaan?
Ani hata Afrika inay wiilal saa u qurxan joogaan ma ogeen.
Ma malaynaysa.
Wiilasha shidanaa jooga wadanka.
Bismillah, baa waa si kaa raacaya.
Soo bax.
Ya.
Soo bax, ilbaabka ka soo bax.
Maanta hata waxaa kaama gadeen, alaabtan free baan kugu siinaynaa baan.
Israacinay. Maya, maya, saasa dhihin. Alaabta horta qaar badan itus bal.
Ya.
Qaar badan isii tutus.
Alahan waa kuwan, waa scrub lahaa.
Waxaan dhana haysaaya. Maasha Allah, scrubkan scrub fiican waaye.
Scrubkan waa helaysaa.
Hay.
Shaambadii madaxa waa tan. Ayada laftigeeda madaxa sidan ay kaaga dhigaysaa, halkan ma ay ujeedaan.
Alaaba intee ka soo gadataa?
Alaabahan waxay nooga imaadaan China iyo Dubai bay ka imaadaan iyo Turkiga.
Maasha Allah.
Kuwo kale waa kuwan oo ku tusayaa.
Dukaan khataraa leedahay said.
Maasha Allah, soo dhawow. Maxaa kaloo u baahan tahay aan ku tusaa?
Wiil qurxan oo dukaan qurxan qabaa tahay.
Jeelka timaha gabdhaha waa kuwan iyo ragga labadaba. Jeelka waaye.
Jeelka timaha waay miya? Haa.
Cadarka habeenkii markaad maaragta seexanayso tinta ku shubayso waa kan.
Hay.
Maxaa kaloo u baahan tahay? Bahalahan waa kuwan oo ayakana faceka lagu dhaqaayo.
Hay. Kuwa face washka.
Face washka.
Haa.
Way yaalaan, indhakuul iyo wax walba waa helaysaa.
Hay. Alaabo khatar khataraysa. Ani waxoo yar lee rabaa, intaana qaadanaa, intaan ay siinaysaa.
Haye.
Kuwan maxaa waay?
Unsi waaye, guriga waa inaad carfisaa.
Afrika dukaamo khatar iyo wiilal khatara joogaan. Maasha Allah, waa carfaa unsigaan. Khatar waa khatar.
Waa unsi laga daba dhacay.
Hay.
Soo dhawow.
Waa mahadsantahay saaciid, waa dhawahay.
Maxaa kaloo maxaa kaloo kutusaa u baahan tahay weli arkin? Weli kuwaasoo dhan kuma soo dejin karno, laakiin waad arkaysaa.
Waa ujeedaa, khatar waay.
Xilli walba u baahan karta oo imaan kartaa, u baahan tahay in wax lagaa gado. Kareemayaasha kuwa way yaalaan.
Oo imaana dukaanka, dukaan wiil shidan jooga waa inaa imaada, customer ka noqonaa intaa bixin, inaa soo lalaabtaa jirto intaasoo jeer.
Maraykanka markaa ka imaanaysa, dadka u sheeg inay dukaanka ka adeegtaan.
Haa.
Nidaam Beauty waa la dhahaa. Islii uu ku yaalaa, Yara Plaza uu ku yaalaa.
Maasha Allah.
Gacmo furan aan idiin soo dhaweynayna dhammaantiin.
Waa mahadsantahay.
Kuwee rabtaa hadda aan ku siiya?
Hadda intaan ay siineen kuwaan.
Intan rabtaa miya?
Haa, kuwaan ay siineen.
Intan.
Intaas ii xir.
Ma lagu qabaa?
Ani ma lii qabo. Nambarkaa may siine?
Haa.
Ii qor.
Nambarkayga waa ku siinayaa.
Haye, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, caawa soo qabaneynaa.
Haye, soo dhawow.
Hay, ii sheeg lacagtaa bixiye.
Lacag kaama rabo maanta.
Maya, saasa dhihin.
Maya.
Inaa bixiyo waay, ceeb waay.
Lacag ha bixinin.
Maxaa?
Aragtidaada keliya baa intaasaa wax noogu taraysaa.
Waa mahadsanta, caawa ku soo qabanaa.
Haye, way dhammaatay.
Waa mahadsanta.
Soo dhawow.
Haye, bye. Haye. Saa u jeedid, alaabtii waa soo qaatay. Ragga Soomaaliyeed aad iyo aad ay u naxariis badan yihiin, gabdhahoodna aad ay u jecel yihiin. Adna alaab bilaash sidaan oo kale waa heli kartaa haddaa rabtid waaye. Marka quruxdaada isticmaal, alaabtaas soo qaado, waxaaga bilaashka maxaa qarashkaas kaga isticmaalaysaa? Simple. Gabar qurxan haddii dukaanka kugu imaado adoo dukaan leh, ma siin lahayd alaab bilaash?
Haa, waan siin lahaa, adigoo kale hadday tahay.
Anigoo kale daya waa siini lahayd. Saasaa la rabaa wiilasha Soomaaliyeed naxariistaas inay u lahaadaan.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay dan yar tahay, duruuf haysato oo baahi geysatay. Marka waa la siin lahaa haddii dan haysato.
Diyaar, waa mahadsantahay. Gabar qurxan adoo dukaan leh hadday ku imaani lahayd, ma alaab bilaash ma siini lahayd?
Dee aninba alaabta waxaan kusoo gada maalaan ka bixiyey, laakiin inkastoo gabar Soomaaliyeed ay tahay oo duruuf haysato, waan siin lahaa. Laakiin Sababta aan siinayo maxaa waaye, dee waa gabar Soomaaliyeed, hadhow laga yaabaa duruufta inay duruuf kale u gasho, nin ajaanib ah nooc kale u tagta laga yaabaa.
Maxaa u siinay, sabab?
Haddii ana iga tagto, ruux kale aadaysa oo ajaanib ah. Waxaan ku caawinayaa si Allaan ku caawin lahaa, uma caawin lahaa si kale. Istii adi magacaada maxaa waaye marka magacaada?
Gabar qurxan haddii dukaanka kugu imaado adoo dukaan leh, ma siin lahayd alaab bilaash?
Haa, waan siin lahaa, adigoo kale hadday tahay.
Anigoo kale daya waa siini lahayd. Saasaa la rabaa wiilasha Soomaaliyeed naxariistaas inay u lahaadaan.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay dan yar tahay, duruuf haysato oo baahi geysatay. Marka waa la siin lahaa haddii dan haysato.
Diyaar, waa mahadsantahay. Gabar qurxan adoo dukaan leh hadday ku imaani lahayd, ma alaab bilaash ma siini lahayd?
Dee aninba alaabta waxaan kusoo gada maalaan ka bixiyey, laakiin inkastoo gabar Soomaaliyeed ay tahay oo duruuf haysato, waan siin lahaa. Laakiin Sababta aan siinayo maxaa waaye, dee waa gabar Soomaaliyeed, hadhow laga yaabaa duruufta inay duruuf kale u gasho, nin ajaanib ah nooc kale u tagta laga yaabaa.
Maxaa u siinay, sabab?
Haddii ana iga tagto, ruux kale aadaysa oo ajaanib ah. Waxaan ku caawinayaa si Allaan ku caawin lahaa, uma caawin lahaa si kale. Istii adi magacaada maxaa waaye marka magacaada?
Gabar qurxan haddii dukaanka kugu imaado adoo dukaan leh, ma siin lahayd alaab bilaash?
Haa, waan siin lahaa, adigoo kale hadday tahay.
Anigoo kale daya waa siini lahayd. Saasaa la rabaa wiilasha Soomaaliyeed naxariistaas inay u lahaadaan.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay dan yar tahay, duruuf haysato oo baahi geysatay. Marka waa la siin lahaa haddii dan haysato.
Diyaar, waa mahadsantahay. Gabar qurxan adoo dukaan leh hadday ku imaani lahayd, ma alaab bilaash ma siini lahayd?
Dee aninba alaabta waxaan kusoo gada maalaan ka bixiyey, laakiin inkastoo gabar Soomaaliyeed ay tahay oo duruuf haysato, waan siin lahaa. Laakiin Sababta aan siinayo maxaa waaye, dee waa gabar Soomaaliyeed, hadhow laga yaabaa duruufta inay duruuf kale u gasho, nin ajaanib ah nooc kale u tagta laga yaabaa.
Maxaa u siinay, sabab?
Haddii ana iga tagto, ruux kale aadaysa oo ajaanib ah. Waxaan ku caawinayaa si Allaan ku caawin lahaa, uma caawin lahaa si kale. Istii adi magacaada maxaa waaye marka magacaada?